Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrin laga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya qaar ka mid ah waalidiinta ciidan tababar ugu maqan dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo codsanaya in wiilashoodii dib loogu soo celiyo. Waalidiintan waxay sheegeen in wiilasha ay raadinayeen tababar loo qaaday 5 sano ka hor. Sidoo kale waalidiintan waxay sheegeen in dhibaato badan ay haysato dhalinyarada weli tababar ugu maqan dalka Eritrea. Waalidiintan oo isugu soo baxay isgoyska Kilometer 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay hayaan xogta dhalinyaro isku dayday inay tababarka ka soo baxsadaan, kuwaasoo la qabtay kadibna wajahaya ciqaab adag. Hooyooyinkan qaar waxay sheegeen in 5 sano aysan hurdo fiican ladin maadaama ay ka maqan yihiin wiilashoodii, iyagoo cod dheer uga codsaday madaxweynaha in dhalinyarada uu ku soo celiyo dalkooda kana soo saaro dhibaatada ay sheegeen inay ku haysato oo dalka Eritrea. Banaanbaxan intii uu socday ayay waalidiintan la hadleen warbaahinta, waxayna caddeeyeen in ciidanka ay ku jiraan wiilashooda la qaaday 5 sano ka hor intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo. Hadda waxay sheegeen inay waayeen xiriirkooda, isla markaana loo sheegay inay ku jiraan xaalad adag xilli ciidankaas qaar dib loogu soo celiyay dalka. Ayay imaaneysaa cabashadan markii la qaaday ciidankaas kadib Eritrea dhowr jeer ayaa loo qaaday ciidan kale, kuwaasoo sii maqan bilo kooban, balse ugu yaraan kala bar ciidankii uu diray madaxweyne Farmaajo laguma soo celin dalka oo waxaa weli u socda tababar. Wararka kale ay deehayna ayaa sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay sadbursi iyo eex ka dhan ah ciidanka gobol gaar ah. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminayay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka macawiisleyda ah Al-Shabaab galeen gobolka Hiiraan ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hal jiho kusii gurayso ciidankii ee loo soo tababaray dalka, iyadoo shacabka Hiiraan ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in wax gurmad ah ama saanad ah aysan ka helin dowladda, isla markaana ciidamadii loo soo tababaray dalka ay kusii gurayso jiho uusan wax dagaal ah ka socon. Dagaalka uu hogaaminayay Cali Jeyte ayaa ka dhacay deegaanada kala ah Booco, Baardheere iyo Beera Yabaal, wuxuuna sheegay in cashir ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in gurmad ay ka heleen ciidan ka tirsan guutada 27aad ee militariga Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabkan iyo in cadowga ay ka xoreyso, balse hadda uu la yaaban yahay sida ay wax u socdaan. Waxa uu la yaab ku tilmaamay sababta bariga gobolka Galgaduud loogu sii gurayo wixii ciidan loo soo tababaray dalka. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan ay u baahan yihiin ciidan tayo leh oo daafici kara kana xoreyn kara Al-Shabaab oo dagaal adag ay kula jiraan. Waxa kale oo intaasi sii raaciyay in xuquuqda ciidamada ay u siman yihiin gobollada iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Cali Jeyte waxa uu sheegay in sanad ka badan ay dagaalamayeen dadka reer miyiga ah ee Hiiraan nool, iyadoo aysan jirin cid siinaysa gurmad, saanad, raashin ama daryeel caafimaad. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka sagootisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh ka sagootisay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad oo la filayo inuu dhowaan uu bilowdo.
Ciidamadan oo wata hubkooda iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxaa Muqdisho kula hadlay Wasiirka Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo u jeediyay dardaaran culus. Wasiirka ayaa u sheegay in ciidamadan laga rabo inay daacad ka noqdaan u adeegidda dadka iyo dalkooda una istaagaan difaaca qarankooda. Sidoo kale wuxuu u rajeeyay inay guul ka soo hooyaan meelaha la geynayo oo ay kula diriri doonaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka ayaa ciidamadan uga digay inay dayacaan hantida qaranka ee lagu aaminay, gaar ahaan hubka iyo gaadiidka la siiyay, si uusan ugu gacan gelin kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay weli sii wadayso dadaalkeeda, isla markaana ay soo socdaan ciidamo kale oo ku biiraya dagaalka. Wejiga labaad ee duulaankan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona wadamada dariska ah. Wararka kale ee idiin ayaa sheegaya 40 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo howlgal qorsheysan lagu dilay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal culus iyo duqeymo xalay iyo maantay ka dhacay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku beegsatay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka magaaladaas, isla markaana lagu gaarsiiyay khasaare lixaad leh. Howlgallada oo dhacay saddex jeer ayay dowladdu u sheegatay in mid ka mid ah ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah ay xalay ilaa saakay uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afmadow. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ay si gaar ah u bartilmaamsadeen goobo ay isku urursanayeen xoogagga kooxda Al-Shabaab, isla markaana lagu dilay ilaa 40 xubnood. Wasaaradda Warfaafinta ayaa sidoo kale intaasi kusii dartay in howlgalladan lagu burburiyay saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro wax jawaab ah oo weli ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ku sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka socdaan gobollada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.